Subax wanaagsan mar kale. Saaka waxaan joognaa Kismaayo, nabad ayaan kusoo kacnay. Waxaan rajaynaynaa maalinta inta ka dhiman inay noogu dhammaato si nabad ah. Waa kawaanka ugu weyn ee kalluunka ee magaalada Kismaayo. Waxaan aad ula yaaba kalluun waaweyn oo weligay arkin wuxuu yahay meeshaan lagu sii xareynayay. Waxaan rabaa inaan micnaha businesskooda, meesha kalluunka ka yimaadaan, kalluunka kala duwan ee iibiyaan iyo waxaas inaan soo ogaado. Marka hadda kawaanka gudaha u galaynaa, la socda.
Magacayga waa Axmed Nuur Maxamed. Waxaan ka mid ahay kalluumaysatada suuqa Kismaayo. Alxamdulilah, hadda waxaan ku jirnaa xilligii barwaaqada Ilaahayna siiyey. Kalluunka kiilidii oo dhan wuxuu maraya $1.50, $1 ilaa iyo $2 ugu badnaan. Marna marxaladdu waxay noqonaysaa ilaa iyo $5 ilaa iyo $4 xilliga badxiranka. Laakiin hadda waxaan ku jirnaa xilliga badfuranka, barwaaqo waaye, maasha Allah. Dalkeenna waa dal nimcaysan. Kalluunkan xalaa la soo qabtay, asoo fresh aa la cunaya, dhiiggiisa baxaayo. Adduunkan waxaa laga yaabaa asoo oo tobanaan sano baraf ku xareysnaa in la isticmaalahayo.
Kalluunka kala duwan aad soo qabatay maxaa ka mid ah?
Waxaa ka mid ah toonnada, taraaqadda, kalluun qareedka, tabadiinta, waxoo dhan wax naga maqanba male anaga. Waxaa ugu qaalisan kalluunka toonnada iyo taraaqadda, king fish.
Kan weyn xagga yaala maxaa waaye?
Kaas xagga yaal waxaa waaye taraaqa, toonna waay, toonno.
Aad u weyn yahay.
Aad u weyn yahay, waa maasha Allah, waa koraya.
Waxyaabaha Kismaayo cajiibka ee ku tahay oo kale waxaa ka mid ah xalwada, xalwo Kismaayo. Qof kasta oo Kismaayo markaa soo aadid, kaa warhaya inaad Kismaayo tagto, wuxuu ku leeyahay, "Niyo, xalwo Kismaayo hore iga soo qaad." Micnaha xalwo Kismaayo iyo waxay tahay waxaa noo sheegi doona bal dadka gado gudaha u galaynaa oo iibsanaa, laakiin waa brandka Kismaayo waaye xalwo Kismaayo.
Waxay caan ku tahay xalwada dhadhankeeda waa saa'id macaan waay, maasha Allah. Meel walba loogu imaadaa, dal iyo dibadda loogu imaadaa, macnaha in looga qaato xalwadda Kismaayo. Macnaha waa caan. Sababaha caan ku noqotana waxaa waaye dhadhankeeda aadka u macaan, sidaas darteed ay ugu imaadeen. Waxyaalaha kale oo macnaha lagu jeclaado waxaa ka mid ah cawdan aan ku xirno xalwadda oo annaga gaar noo ah. Dadka waxay ku jeclaadeen waxaa waaye nadaafadda iyo macaanka ay ku jeclaadeen dadka.
Hadda waxaan joognaa suuqa ganacsiga, suuqa weyn ee ganacsiga ee magaalada Kismaayo. Farxiyo oo halkan dukaan ku haysato aan rabaa inaan weydiiyo ganacsigeeda iyo heerarka uu soo maray iyo heerka hadda uu marayo iyo isbeddelka ganacsi ee magaalada Kismaayo. Farxiyo.
Waxaan ka mid ahay ganacsatada yaryar ee maaragtay suuqa magaalada Kismaayo. Alxamdulilah, noloshayda waa ku maareystaa. Suuquna dee waa maalin baxaal waaye, maalina wuu iska fiican yahay, maalina wuu iska maaragtay maasha Allah waaye, alxamdulilah. Marka dee ganacsiguna wuu iska barakeysan yahay. Wallahi isbedelada ku imaanaya ganacsiga waxaa ka mid ah xoogaa ganacsigu inuu maaragtay uu gabaabsi yahay oo maaragtay uu sii yaraanayo, waxaana keenayso dee dhaqaale darrada waddanka ka jirto. Marka insha Allah waxaana rajaynaynaa inaan maaragtay caqabadaas aan kasoo kaban doono.
Sidaa ogtihiinba, magaalada Kismaayo waa magaalo wax soo saar. Keliya caan kuma ahan inay magaalada Kismaayo soo saarto xalwo Kismaayo oo caan ah. Sidoo kale waxay soo saartaa saliid naarajinta, waxay soo saartaa saliid macsarada. Hadda meeshan aan joogno waa warshad ka mid ah warshadaha badan ee suuqa magaalada Kismaayo ku yaallo. Warshaddan waxay soo saartaa yarta ah saliidda naarajinka ah Iyo saliidda macsarada ah.
Wallaahi macsarada waxaa shiidnaa sintaa laga shiidaa, goshaa laga keenaa, anaga waa gadanaa, waana shiidnaa, waana gadnaa saliideeda aana u gadnaa. Waxaan dhoofinaa 100 caag ilaa 200 caag Muqdisho iyo Nairobi. Ganacsiga aabeeyaa kasoo gaara, aniga hoosaana kasoo bilownay, waan anaga haddana hoosheen wadanaa. Magaalooyinka kale, Kismaayo kale inay ku daydaan oo warshadaha ay badiyaan, sidii saliidda camal aad ay u shiidaan, sidii looga maarmo saliid dibadda loogu soo dhoofinayo.
Maadaama barnaamijyadii qaybo kala duwan aan ka soo sheekeynay, waa muhiim inaan waxbarashada ka sheekeyno. Iskuullada Kismaayo waxaa ka mid ah iskuulka Faanoole oo hadda aan rabno inaan gudaha u galno, aan soo ogaano bal heerka waxbarasho ay marayso, macallimiinta soo wareysano, ardaydana aan la kulanno.
Haddii aan kaaga waramo taariikhda iskoolkan, waa aaday u fog tahay. Waagi dowladdana waa jiray, laakiin markay dowladda burburto kadib waxaa dib loo aas-aasay 1993-dii. Iskoolka wuxuu ka kooban yahay dugsi hoose, dhexe iyo sare labadaba, wuxuuna shaqeeyaa laba waqti, gelinka hore iyo gelinka dambe labadaba. Waxaa dhigta haddeer xaaliyan 1332. Maadooyinka laga barto waa farabadiin. Secondary-ga dhowr maado ay dhigtaan, ilaa iyo 12 maado ay ka mid yihiin fiisikiska iyo xisaabta iyo biology, chemistry-ga, carabiga, taariikhda, juqraafiga iyo wixii la mid ah. Waa jiraan arday fara badan oo iskoolka ka qalin jabisay, waa jirta, oo haddana macallimiin ah, qaarkood iskoolka macallimiin ka ah, magaalada macallimiin ka ah, qaarna wasaaradahan bay u shaqeeyaan.
Sidaa ujeedaanbo, final waxaan joognaa garoonka Kismaayo Stadium. Waa ogtiin Kismaayo waxay caan ku ahaan jirtay ciyaaraha sportska. Soomaaliya ahaan markii la fiiriyo kaalimo waaweyn ayay ka geli jirtay. Hadda maanta tan waxaan ciyaartan cajiibkan kusoo aadnay oo garoonka socoto. Waxaan rabnaa marka inaan wareys ka qaadno agaasimaha sportska Jubbaland, Axmed Cali Faarax, oo naga warbixinaya bal heerarkii sporti ay soo mareen.
Cayaarihii berisamaadkii, sidaad ula socotid, Kismaayo ama Jubbada Hoose waxay ahayd kaalinta koowaad markasta waxa gala. Ilaa iyo sideed koob bay haystaan oo ay qaadeen cayaarihii gobollada. Marka waxyaalaha hadda isbedelay waxa weye waddanku suu isu bedelay isu bedeleen, dadka waxa ku dhacay baa ku dhacay, isteediyad gobolladii baa batay. Daadis waaye bay marka laga yaabaa inay hoos ugu dhaceen dadkii dhallinyaro hore oo aadka u caafimaadka qabay oo aadka u neefta fiican lahaa oo dadka aad iyo aad loo tababari jiray ayaan hadda jirin. Waxaan kaloo jirin kooxihii kooxa ay ka tirsanaan jireen dadkaani kabacdina soo xuli jiray. Waxaa jiri jiray Somali Fruit, waxaa jiri jiray dekedaha, warshadda hilibka, ciidamada iyaguna kooxa lahaa, meel walbay ku kala adqadgaraysnaayeen. Laakiin hadda dhallinyaradii waa dayacan yihiin. Maalintii loo baahdo baa lasoo aruuriyaa, sababtoo dhaqaalo lagu kafargareeyo ama lagu dabero ma haystaan. Daadis waay baa keentay marka in hoosu dhac yimaado. Waxaan rajaynaynaa saasoo tahayna waa dadaalaa oo intii tabarteena waad ogeyd. Marka waxyaalahan qabanayno waxaa ka mid ah cayaaraha isteediyada oo kaleeto waa u diyaargarownaa iyo gobolka Banaadir, cayaaraha gobolada iyo degmooyinka Jubbaland iyagana waa qabanaa, cayaaraha iskuullada waa qabanaa, cayaaraha jaamacadaha waa qabanaa, maalmaha feestooyinka 15 May oo kaleeto iyo iyadana cayaaro ayaan qabanaa oo lagu maamuusayo ama lagu xusaayo maalintaas iyada ah. Waxaan kaloo qabanaa cayaaraha naadiyada sida Serie A iyo Serie B iyo Serie C iyo Serie D, intaba waa ka jiraan halkan, waan qabanaa. Marka maanta cayaartaan u taagannahay ama tartanka maanta aan u taagannahay waa tartanka cayaaraha dugsiyada degmada Kismaayo.
Cayaartan waa diisow, diisow waa la yidhaahdaa. Aroosyada xillida iyo ciidaha la cayaaraa. Waa dhaqanka reewaamaha.
Diisow oo midda ragga keliya ay dheelayaan waaye. Mid waa oraa la qaadaa, miraa la tiriyaa, raggaa dheela. Kooxna soo gelinaysaa, kooxna way dheelaysaa oo orkay qaadaysaa. Dadna way dhahaan. Marka midda kalena saaraa la dhahay oo dumarkaa qaadaan, raggana way dheelaan.
Inta aynu ku kulmi doono barnaamijkan mid la mid ah, dhammaantiin waxaa idinkaga tegaynaa waa mahadsantihiin.
Iska jir. Allah.